Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkan ayaa maanta waxa ay tageen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxayna la kulmeen dadkii shacabka ahaa ee shalay ka mudaharaadayey banaanbaxa weynna ka dhigay degmada Dayniile ee gobolkan, kuwaas oo kasoo horjeeday in laga saaro dhulka raadeerka ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolkan. Mas'uuliyiintii goobta tagtay ayaa dadku waxay ka dhageysteen cabashadooda, iyagoona xaaladda u dejiyey. Waxayna mas'uuliyiinta badankood ay sheegeen in aysan jirin awaamiir ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in dadka shacabka ah halkaasi laga saaro. Waxayna sidoo kale sheegeen in baaritaano kala duwan arrintaasi lagu sameyn doono. Dadka ay la kulmeen oo odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ah oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo sida ay kaga xun yihiin in halkaasi laga saaro. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ganacsato Soomaaliyeed ay doonayaan inay dhulkaas la wareegaan ayna kasoo horjeedaan. Waxayna sheegeen inay doonayaan inay guryahooda iyo goobahooda ay ku sugnaadaan.
Aan laydin arag ku soo dhowaada. Tolkiin yaa idiin fadhiya. Intaad maqneedeenna raja inka qabeenoo way inaad u maqantihiin ay ku qabeen. Maanta haddaad u timideenna xanuunkii haya inuu deeyay aaminsan yihiin. Maalmahan waa soconnay, habeen ma seexan, maalin ma hergelin. Haddaad noo timideen xanuunkiina haya beryahan waana deeyey. Kayni dhaawacay waa caafimaaday, keeni dhintana xuquuqdiisa waa helay, keeni noolne dhuxushii oo u hislahay.
Isku duubnaantaasna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo sii kordhiyo. Waxaan maanta jirin kanu waa reer hebel, kanu hebelow la shaqeeyu hayaa, kanu lacaguu ku soo qaatay, kanu ninka la yidhaha dalaalow ka yahay. Waxaasoo dhan waxaa waaye maanta ma jiraan. Hal midaan nahay, nin walbana waxaa meesha keentay iyo gabar walboo joogtaahay shacuurta iyo culayska meesha ka jira. Intaa kadib,
Xildhibaanada iyo wasiirka waxaan ka codsanaa, maanta waa tawfiiq say u dhasheen. Xildhibaan dayaxa u curadsan, waxaana u yar xildhibaankaas kale mataqaanaa, waxaan umaleynaa dhaga weyn inuu yahay, sidiina noo hor kaca.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay la dareen yihiin dadka shacabka ah ee degmada Dayniile. Waxa ayna sheegeen in baaritaano lagu sameyn doono arrintaas, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka warqabto arrintooda.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, karaamadiinna iyo dhulkiinna. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, towfiiq leh. Haddii aad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Haddaad midaysan tihiin, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaad saad ku qanacsan tihiin oo dantiinnu iyo sharafkiinnu iyo deegaankiinnu ku jiro inaan idinku garab istaagno.
Hadda iyo doorkeennii inaan qaadano aa asal ah. Annagoo meeshaan waxaan u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan. Sida guddoomiyaha sheegay, guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantahan. Broseskaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii broseskaasi uu soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa.
Qaadan doono derbiyada waxaa lagu qorana dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo cadaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana. Insha Allah dabagalaa la samey doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha. Adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha. Sida uu sheegay guddoomiyaha, wasiirkana waa fadhiyaa oo nagu matalayo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ahayd, waxaa soo saara doontiin guddi oo hadhow aan la dhehaynin guddigaanayta aniga imatale iyo aniga ma aaminsaneen iyo soo tashkiilay. Guddiga aad soo saaranaysiin odayaal aad ku kalsoontihiin keena. Waan ka shaqayn doonaa arrinkaasna, waa la dabageli doonaa.
Cid kasta ee ku soo baxdane ayadoo cad ayaa inta la keeni doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Gooru oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin amar ka soo baxay dowladda oo dhulkaasi lagula wareegayo, wuxuuna dadka shacabka ah ku wargeliyey inaysan dowladdu u soo socon oo ay si nabdoon guryahooda u joogaan. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in baaritaano kala duwan lagu sameyn doono wixii ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkan.
Ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaad ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejiso siiso. Guryihiinana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaano, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ay rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Waxaan idiin sheegaa inaad iska fiirisaan. Wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaan rabnaa inaan ogaano, aan isha ku hayno waryaa waxaan ka dambeeyo kicinaayo fitnadan, waryaa beenta sheegaayo oo rabo inay dadka, maxaa la yidhaahdaa, ay abaabulaan. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa in dadku hal shay is yidhaahdaan, nimayow, haddii aad leedihiin annaga cabsiyaan qabnaa in nagala kiciyo, liidin kicin maayo. Yaana laidin marin habaabinin.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ay xaq u leeyihiin inay dhigaan banaanbax, shucuurtoodana muujiyaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir looga dambeyn doono dadkaasi.
Ee dhacaya waxaa lagu sixi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaya. Ciidan ma saxayo, hub ma saxayo, sidaa sheegteen cagaf socdaa ma saxayo, maamul iyo sharci ayaa lagu saxayaa, waana lagu hagaajinayaa. Inaad shucuurtiina cabirteenna runtii oo aad muujiseen way wanaagsanayd, way fiicnayd. Dabcan in hanti adoo dulmi ka carara inaad hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Laakiin shucuurta in la cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa qaba. Yaan laydin odhanin dowladdu ma qabto. Dowladnimadaa qabta, sharcigaa qaba, dastuurkaa qaba. Taas in laydin sheega waayo. Marka cid alla ee cid idinku xadgudbi karta oo xabada idinku ridi karta, muwaadin mudaaharaadaya oo shucuurkiisa cabiraya ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan hortiina ka sheego, dad baa dhaawacmay, dhib baa dhacay, dhimashaa dhacday. Ayada laftigeeda, middaas laftigeeda, wixii meeshaa dhib ka dhacay, muwaadin ka dhacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadanaysa.